Saddexdan saddexda ugu muhiimsan waayo oo wejigana xoogaa ii kobciyo, ii qurxiyo. Asi waa isticmaalay, waa akhriya sidii roma oo akhriya mise sidaa aad aragtay? Sidaa ku qoslis maarta. Meesha waxaa ku qoran "You are 6 years younger." Waa ku yaraanaysaa, waana qurux badnaanaysaa, waana ku dhaldhalaalaysaa. Wejigaagu wuxuu noqonayaa qurux gaduud ma yeelinaysid, VIP kaal iska aragaa noqonaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadin salaam asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga Atriisho Baadiyo. Soo noqosho wanaagsan. Ramadaan mubaarak. Maasha Allah, Ramadaankeena ugu tegay wuu dhamaaday. Maasha Allah, Ilaahay khayrkiisana waafajiyo kuwa ka faa'iidaystanay, yani kuwa laga aqbalay oo Allah noogu daro insha Allah. Ramadaankiis kalena Ilaahay cimri caafimaad Ilaahay noogu gaarsiiyo anagoo caafimaad qabna insha Allah. Maanta halkan waxaa u fadhiyaa gabdhaha walaalahayga dhammaan inaan ugu faa'iideeyo. Waxaa ku boqoya inaa idhaahdi Atriisho Baadiyo farmashiya maa furatay, waxaasa ku qoslaya. Marka maasha Allah, su-aalo badan ay soo weydiiseen, Snapchat ha dhihin, Instagram ha dhihin, meel kasta ha dhihin. Qofka biniaadanka jirkiis wuxuu u baahan yahay fitamiinaad inuu isticmaalo. Sida hadda jirkaaga wuxuu u baahan yahay caana inaa isticmaashid oo aa isticmaashid, sida ukunta kale inaa isticmaashid, malaayga marmar qaarkood waa loo baahan yahay. Dadka Yurub jooga waa aragtay, maasha Allah, si ay u dhaqmayaan, fitamiinaad si isku roon yihiin. Aniga dadka Afrika jooga waxa waaye dadka qaar ma isku roono, bariis iyo baasti iyo waxaa ka horgeynaya canjeerada, waxaas isticmaalnaa. So maanta waxa halkan aa u fadhiya waxay tahay waxyaalaha ani aa isticmaalo in aa idin sheego haddii Ilaahay ka raali noqdo. Haddii aad u baahan tihiin waad iga soo dalban kartiin ama waad isoo weydiin kartiin si aa idinkugu soo dhiibo ama aad iga soo dalbatiin insha Allah. Waxa halkan saaran dhan waxa waaye waa fitamiin, maskaxda ha ahaato, timaha ha ahaato. Mudina wiriiriya xag fadhiya ugu qosleeyay. Kaniinigan aa ujeediin waxaa waaye vitamin B12 waaye. Inta badan dadku way yaqaaniin, sababta ah haddii B12 aa isticmaashid, gaajada adduunka horta waa qabee baa laazim idee iga dabagee, waa saxanka barbara hadday ku jirto xataa waa diilay. Kan saa ujeediin fitamiinkaana isticmaalaa haddii Ilaahay kuuran yahay. Kanne waxaa waa fish oil waaye. Waxaa laga sameeyey malaayga. Fish oil la, asigana kaniini kale waaye, wuxuu u fiican yahay, asigana fitamiin kale waaye. So marka inaa isticmaashiin waaye, dadka badan fish oilka way yaqaaniin. Kanna waxa waaye natural waaye. Yani Ingiliiska waxaa markaa dhahayo xaggaa laga taagan yahay, waa qosolka lasoo gamaya ana egay. Kanna waxa waaye tuunu ka samaysan yahay, asigana kaniini waaye. Maalintii ama habeenkii hal jeer aa cunaysaa. Ramadaan si loo galo habeenkii hal mar aa isticmaalaa. Saddexdan hadda aa ujeediin aa meeshaan aa idin soo dhiga, saa idinkugu sheego, saddexdan kulligooda amateedka maalaa amateedka kuu furaya ama cuntada kuu furaya. Haddii cunto xumo aa leedahay ama cuntada ay kugu xun tahay, inay dhib kugu tahay saa wax u cunaysid, waxaa isticmaalaa aniga intaana isticmaalaa, sababtoo ah waxaa jirto marmar aan cuntada aan cuni karin oo ay dhibeysa. Saddexdan fitamiin aa isticmaalaa, saa hadda aa idinkugu sheegay. Okay, kanna waxay u fiican tahay maskaxda, maskaxda kuu dejiyaa, mood jawi deganaa gelaya, ma fahantay? So fitamiin kale waa asiga maskaxda kuu dejinayaa. Kana saa ujeediin timaha jajabka ama daadaadanayso, inta badan dadku way yaqaaniin, madaxa lagu jebiyaa ama madaxa la marsadaa. Okay, kan waa face wash waaye. Dadka nabraha leh ama dadka wax leh oo wejiga gaduudka ka galay ama waxyaalaha nabar nabarka ku yaalo, kan badana meel kasta wuu yaalaa, inta badan way yaqaaniin. So saa ujeediin, ana kana waa isticmaala. Marmar waxaa jirto wejiga xoogaa iyaga gaduudtaa, sida markaa ukuntoo kale aa isticmaala, xasaasiya aa ka qaado. Okay, kanna waxa waaye vitamin C. Saa u taqaaniin, vitamin C-ga waxaa u isticmaalaa biyaa lagu ritaa, waa isticmaalaa. Jismiga wuxuu u baahan yahay fitamiinaad inaad isticmaashid oo wax walba fitamiin ku jira in aad isticmaashid. Adigana waa qurux badnaanaysaa, jirkaaga kuu qurux badnaanaa, midabkaaga ma isbedelaysid, weligaa isma bedelaysid, meeshaa unbaa taagnaanaysaa. Laakiin haddii aadan isku roonaanin, waxaa laga yaabaa inuu jirkaaga ama maqaarkaaga sii daciifo.
So marka intaan aa ujeediin, maalin kasta lama cuno. Shay walbo muxuu leeyahay maalin. Mid waxaa jirto habeenkii la isticmaalo oo la cunayo kulligood. Marka waxaa waaye mid isbuucii hal mar aa la cunayaa, tu waxaa jirto labadii isbuuc oo hal mar la cunayo jirto. Si marka adiga aa aragtid aa u isticmaali kartaa. Kana marka asigana face wash kale waaye, wejigaa lagu dhaqdaa. Kana inta badan wax kasta markaa soo kaco wejigeyga cream uu leeyahay, kana isticmaalaa. Kanne marka yacni qusaha ama qasilka ama waxyaalaha oo wejiga oo dabiiciga aa marsatid uu kaa caawinaya ay ku dhaqanaysaa. So kana kuusoo haray habeenka jadwalka khaldan yaa camal ma aragta night mood aa la dhahaa. Habeenkii haddii hurdada kaa wareerto ama wax kaa noqoto, ka un baa isticmaalaysaa. Dhafarka badanna ma fiicno, sababta haddii aad dhafartid goomanka waa ka caatoobaysaa, zaaid aa u baaba'aysaa. Dhafarkana ha la iska yareeyo. Saddexdan saddexda ugu muhiimsan waaye oo wejigana xoogaa ii kobciyo, ii qurxiyo, asi waa isticmaalay. Mid waxa waaye wejiga ku dhaqanaysaa markii hore, before wejiga ku dhaqanaysaa kan. Kanna waxaa sameynaysaa, yani wejiga ku nadiifinaysaa. Suufkan aa ujeeda isticmaale, suufkaana soo qaadanaysaa, wejiga waa ku shubee. Wejiga markaa ku shubtid waa marsane, waa ku dhaqanaysaa. So marka maalintii yaa la isticmaalaa, hadda habeen waaye waqtigaa wax duugayo. Kan markaa kadib aa wejiga aa ku tirtirtid, aa ku nadiifisid, ayaa kan waxaa sameynaysaa gooja camal waa soo qaadaysaa, wejiga ku dhibcinay, waa ku masaajeynay, ku masaajeynay. Markaa maalintii dhan guriga saas ku joogaysaa. Waa biyeyga sii bacday. Creamkan aa ujeediin, saddexdan cream waa creamka aniga aa isticmaalo oo wejiga aa marsado habeenkii iyo maalintii waaye. Kan saa ujeediinba waa kaa, waxa waaye mask, gold mask waaye, gold mask aa ku qoran. So marka babe, hal mar waxaa ku furta igu caawi. Kanna saa ujeediin asigana mask kale waaye. Waa aragteen gabdho badan oo baayaala xayeysiinayeen oo idin soo bandhigeen, asigana wejigu u fiican yahay. Kanaan iisoo haray, kan baakadii waxaa ku jirto sideed xaba ku jirto. Ana hadda xabad u dambeysa unbaa iisoo hartay, halkaas xaba iisoo, halkan xaban waa yeerasanayaa, waa fahantay soo maha? Kan haddaan nii sheego waxaa leeyahay Adriisi Baadiyo waa is yareysay. Waxaa laam kasay your second waa akhriya sidii Roma oo akhriya mise sidaa aad aragtay?
Si aan qosla.
Sidaa ku qoslis maarta. Meesha waxaa ku qoran "You are 6 years younger." Waa ku yaraanaysaa, waana qurux badnaanaysaa, waana ku dhaldhalaalaysaa. Wejigaagu wuxuu noqonayaa qurux, gaduud ma yeelinaysid, VIP kaal iska aragaa noqonaysaa. Jirkaagana waxaa ku dhahay kaal iska aragaa noqonaysaa, waana ku cadaanaya. Adiga dhan laalaabma maku galaayo, jactar jactar jidka adeeg wedkayga waa iga halaabay, furka iga waxaysma, sorry. Waxaa ogaa inay dhehaysiin Atrish Baadiyo waxyaalaha hadda aad soo bandhigta adoo isticmaalaysid maan. Kan saa ujeediin waxa waaye nabraa ha dhihin, gadgaduud ha dhihin, wax kastoo jirkaaga oo wax oo kamid ah sida xasaasiyada ama dhaawacyo oo jirkaaga soo gaar oo kale wuu kaa baabi'inaysaa, waana ku cadaanaysaa. Laalaabma haddii jirkaaga ku jiro wuu kaa bixinayaa, adiga dhan waxa waa ekaanaysaa kaal iska arag, ma fahanteen? So hadda waxaa ogaa inay dhehaysa Atris Baadi aad waxaa isticmaalaysid mana caawin beenbeena meesha nooga soo dhigtaa leedahay. Hadda ujeedin waa kana hal fura ka isticmaala. Kan wiigii hal mar un baa la cabaa. Haddaa u baahan tahay waa ila soo xiriiri kartaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Habarteeyey saa ujeediinba waxaan dhan ani hal mar ma isticmaali karin. Saa hadda waxa dhan waa idin soo bandhigay, kanna waaba diyaarsan yahay. Marka asxaabe, hadda saa ujeediin ani kaniiniyaashaaneti daawooyinka ama teedka furaya waaye ama fitamiinaad. Saa u ogtihiin gaajo fara badan leedahay. Hadda waxaa lagu jiraa waa bil khayr, bil Ramadaan eh. Sababta ah waxaa ogaa hadda isticmaalo beri inaa soonka aan hayn karin oo baga dhan daqiiqada kuu balbalaysaa si aa wax u cuntid. Insha Allah saa u isticmaala ama saa u cunayo waxaa idin soo dhigayaa after Ramadaan haddii Ilaahay kara noqdo. 7 cisho, 5 cisho le ka hartay, haddii Ilaahay kara noqdo oo la nool yahay waa idin soo bandhigayaa.
Kuwana si loo isticmaalayo un waa idin sheegay. Haddii aad u baahan tihiin ama aad diyaar u tihiin, waa ila soo xiriiri kartiin si aa idinkana ugu faa'iidiin ama aa idinkugu soo bandhigo, insha Allah. Waxaa noqonaysiin si qurux badan. Kana saa ujeediin hortiina ku cabe. Asigana waxaa ku dhahay kaal iska arag, jirkaaga dhan wuxuu kaaga dhigayaa VIP, qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah noqonaysiin. Anasaa iiga jeediin waaye, bucbucagaasaa iska noqonaysiin, daamankaas yaraa iska helaysiin, kaal iska arag, waana ku cadaanaysiin, wejiga laalaab makaa galaayo, gudguduud makaa galaayo. Marka haddaa u baahan tahay, luuqa Instagramka igala soo hadlaysiin, kadib ayaa lambarkayga idin siinaya, insha Allah. Marka hadda waa kaa, ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawatay. Muuqaalka xigo mi ama hasban waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ma doonaysaa in laga caawiyo caruurta daruusta si ay ugu fududato waxbarashada?
Haba iskugu jiraano kuwa dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Xitaa haddii aa u baahan tahay child care-ka, waxaa diyaar kula ah Zumba Education Center.
U faa'iideeya caruurtaada si adigana ay beri ay kugu faa'iideeyaan.
Oo ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ee idiin soo bandhigayso Zumba Education Center. Haddii aad ku nooshahay Ingiriiska, khaasatan magaalada London iyo nawaaxigeeda,
waxaan nilga soo dhaweynayaa gacmo furan. Kala xiriira lambarada shaashada idinkugu qoran iyo adreeska meesha idin saaran. Ballanteenu waa
Zumba Education Center. Hamoogaan.